بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى haddii Rabbi idmo, qeybtii ugu dambeysay qisatu Ciisa calayhi salaam, silsiladii Qasas Alambiyaa oo aynu ku jirnay nebigii ugu dambeeyey Nabiyullahi Ciisa, ayaynu qeybtii ugu dambeysay oo afraad ayaynu halkan ku sharaxaynaa haddii Rabbi idmo. Qodobka 17 oo odhanaya dikru rafci Ciisa calayhi salaam ila asamaa, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam oo samada Ilaahay u kor qaaday, iyo beenta ay keeneen Nasaare iyo Yahuud inay yidhahdeen waa la dilay oo waa la xiray, oo waxa weeye arrimahaas oo dhan inay been tahay, salbiga ay yidhahdeen waxa weeye waa la deldelay oo waa la dilay. Qaala Allahu tacala, Ilahay waxa uu ku yidhi fi suurati Ali Cimraan: id qaala Allah wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Id qaala Allahu ya Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilay wamudahiruka min aladina kafaruu wajaacilu aladina itabacuuka fawqa aladina kafaruu ila yawmi alqiyama huma ilaya marjicukum, huma ilaya marjicukum faunabi'ukum bima kuntum fiihi, huma ilaya marjicukum faaxkumu baynakum fima kuntum fiihi takhtalifuun. Aayadda Ilahay wuxuu inoogu caddeeyey markii ay damceen oo makarka ay sameeyeen oo ay damceen inay Nabiyullahi Ciisa dilaan oo dhibaato ku sameeyaan, ayaa Allihii subxaana qaadirkaa Nabiyullahi Ciisa u waxyooday, oo Ilaahay waxa uu yidhi: innii raaficuka, innii mutawafika wa raaficuka ilay, kor baan kuusoo qaadayaa, oo waxa weye inta lagu oofsado, oofsigaa marka waxa weeye isagoo hurda ayaa markaa kor loo qaadaya. Wa mudahiruka min aladiina kafaruu, waan kaa dahirayaa kuwa gaaloobay. Wa jaacilu aladiina itabacuuka, kuwii ku raacayna waxaan ka dhigayaa fawqa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ayaan ka sarmarinayaa ilaa yawmi alqiyaama, ilaa iyo qiyaama asaaca. Waa ujeedaa maanta Nasaare iyo Yahuud, mar walba Nasaarada unbaa sarraysa dhinac walba. Uma ilaya marjicukum fa axkumu baynakum, kabacdina kulligiin saa u dhantihiin, kuwii gaaloobay, kuwii rumeeyey, cid walba xaggayga ayaa loo soo celinayaa, qiyaama saa, qiyaamaa la keenaya aakhiro. Fa unabi'ukum fa axkumu baynakum, waan idin kala xukumayaa, fima kuntum fiihi takhtalifuun, wixii marka khilaafa oo halkaa lagu la isku khilaafay ayaa Ilaahay xukminayaa markaa, ama ha noqdo doodii ay la doodayeen Nabiyullahi Ciisa oo ay lahaayeen arrintiisa waa been, ama ha noqoto iyaga dhexdoodii, kulli halkaa Ilahay baa kala xukminaya. Fi suurati Nisana Ilahay waxa uu ku yidhi: fabima naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illah wa qatlihim alanbiya bigayri xaqin wa qowlihim quluubuna gulfun bal dabaca Allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ila qaliila. Markii laga hadlayey Yahuudi ayaa Ilahay waxa uu yidhi macnaha waxay fabima naqdihim miithaaqahum, sababtii maaragtay ay ballantii laga galay way buriyeen, ay buriyeen, ay sababtii ay ku buriyeen iyo gaalnimadooda aayadaha Ilahay ay ku gaaloobeen, haddana ay dilayeen waxa weeye nebiyadiina ay qowl Baatila ka dhahayeen, haddana ay laayeen nebiyadii iyo waxa weye maaragtay dhibaatada ay la yimaadeen ayaa maaragtay sababteeda ayaa Ilaahay qalbigoodii daboolay. Markii qalbigoodii Ilaahay daboolay ayaan wax iimaana gelaynin oo ma rumaynayaan. Sidoo kale wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, sababta ay ugu abuurteen Maryama been abuurashada ay ku abuurteen sababtoodii bay ku gaaloobeen. Marka macalshaahidku waa aayaddan soo socota, wa qowlihim ina qatalna almasiixa Ciisa bna Maryam, iyo waxa weye qowlkooda ay leeyihiin Ciisa ayaanu dilay, oo waxa weeye rasuulka Ilaahay ahaa ayaanu dilay. Ilahay wuxuu yidhi wamaa qataluuhu, ma ay dilin, wamaa salabuuhu, mana ay xirin oo ma deldelin, walaakin shubbiha lahum, waa loo tashbiihiyey oo waxa weye qof kalea loogu ekeysiiyey, markaasay qofkii kala dileen, iyagaa lagu dhuminay. Wa ina aladiina ikhtalafuu lafii shakin minhu, kuwa isku khilaafeena shaki weyn bay ku jiraan, oo waxa weye arrintaas aad bay uga shakisan yihiin oo isku khilaafeen. Ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca dhanni, cilmina ma haystaan ilaa dhanni inay iska raaceen mooye. Wama qataluuhu yaqiina, sida xaqiiqada ma ay dilin oo waxa weye dhabtaa. Bal rafacahu Allahu ilayh, Ilaahay baa kor u qaaday. Wa kana Allahu casiizan xakiima. Waxa weye Allihii subxaana qaadirka ayaa korgeeyey, waana awoodaa. Kabacdina Ilahay waxa uu yihi wa in min ahli lkitaabi ila layu'minana bihi qabla mawtih wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Macnaha qiyaama saaca intuuna dhicinna Nabiyullahi Ciisa markuu soo dego oo uu yimaado dhulka, waxa weeye ahlu kitaab badan baa rumayn doona oo waxa weeye raaci doona, oo waxa weye markuu saliibka burburiyo oo waxa weeye uu khansiirka dilo oo jisyada uu diido oo islaamka uu dadka ku xukumo ayay raaci doonaan. Qaala Ibn Kathir raximah llah waxa uu yihi fa akhbara tacaala anahu rafacahu ila asamaa, samada ayaa Ilaahay u kor qaaday bacda ma tawafaahu binnawmi cala asaxiixi almaqduuci bihi. Macnaha inii mutawafika waxaa la wadaalay hurdadii, isagoo hurdaa lagu riday, hurdadii lagu riday. Markuu lulmooday oo gamay ayaa Ilaahay kor u qaaday isagoo hurda aan waxba ogeyn. Nimankii gaalada ah, yahuuddii iyo ciddii doonaysa inay dhibaato ku samaysana, Ilaahay waa ka dhex saaray. Oo wuxuu yidhi Ibnu Kathiir xilligaas, macnaha sidii inoo soo hormartay, ayay maaragtay rabeen inay dilaan, oo boqorkii ayaa ciidamo kusoo saaray baa lay meesha haystay. Waxaa haystay baa leeyahay maaragtay Maxamed ibn Isxaaq iyo waxay leeyihiin Xasan Albasri, iyo waxaa haystay nin markaa la ohan jiray Daawud ibnu Nawar ibnu Nura. Markaasuu amray in lasoo qabto oo la dilo, oo waxa weye lasoo qabto. Waxay yimaadeen ba la yidhi markaa Nabiyullahi Ciisa iyo saxaabadiisii oo Baytulmaqdis jooga, guri Baytulmaqdis ka mid ah ayaa ciidamadii doonayey ayay yimaadeen. Habeen jumcaha ayay ahayd ba la yidhi, oo ay soo gelayso galabtii jumcaha oo sabti soo gelaysay, ayay soo hareereeyeen oo gurigii uu joogay ayay hareeraha kasoo istaageen. Falama xaana waqtu dukuulihim, markay soo geli lahaayeen gurigii, ayaa markaa ulqiya, waxa Ilaahay uu ku riday shabahahu, sifaadkiisi iyo tilmaantiisi iyo Nabiyullahi Ciisa waxa loo ekeysiiyey nin kale oo saxaabadiisa ka mid ah. Nabiyullahi Ciisana waa la kor qaaday, guriga dariishadiisa laga saaray, Allihii subxaana qaadirka ilaa samaa ayuu u qaaday, iyagoo intii la joogtayna u jeedaan in Nabiyullahi Ciisa uu kor loo qaaday. Wa dakhala, markaasaa waxaa soo galay askartii iyo wixii way eegeen, markaasay fawajaduu, waxay heleen dalika ashaab aladi ulqiya calayhi shabahahu, waxay heleen wiilkii loo ekeysiiyey Nabiyullahi Muusa oo dhalinyarada ah, Nabiyullahi Ciisa. Fa akhaduuhu, way qaadeen iyagoo u malaynaya Nabiyullahi Ciisa, markaasay dileen oo dhibaato ku sameeyeen oo waxa weye marka ay dileen. Markaasay yahuuddii waxay yidhahdeen waanu dilay, nasaaradiina markaasay yeeleen oo waxay yidhahdeen haye waa disheen, oo waxa weye maadaama uu Nabiyullahi Ciisaba waaba kanba og yahay, waa disheen. Halkaas marka ayay fidnadu kaga bilaabatay. Wa akhbara biqowlihi wain min ahli lkitaabi la layu'minana bihi qabla mowtihi, ay bacda nuzuulihi ila alardi fi aakhiri zaman. Aakhiri zamaanka qabla qiyaami saaca waa inoo imaan doontaa, qodob baan ka dhigi doonaa. Ayuu Nabiyullahi Ciisa soo degayaa, markaasuu dili doonaa khansiirka, saliibkana burburin doonaa, jisyadana diidi doonaa, oo waxa weeye islaam waxaan ahayna ma yeeli doono, sida aynu maaragtay ashraad saacana ku caddaynay.
Oo waxa weye inuu soo degayo Nabiy Llahi Ciisa. Waxau yidhi Ibnu Kathir, marka arrintaasi waa arrin cad, tafsiirkana waa kaga hadalnay, kitaabkiisa maaragtay Alfitan walmalaaximna aad buu ugaga hadlay Ibnu Kathir raximahullah. Qaala Ibn Abi Xaatim, waxa uu yihi, waxa uu noo sheegay buu isagoo ka warinaya arrintaas can Cabdillahi Ibni Cabbaas oo sanad dheer leh. Waxa uu yihi Cabdullahi Ibni Cabbaas: waftaraquu halaatha firaq, saddex qaybood ayay u qeybsameen ba layidhi, oo waxa weye ay isku khilaafeen, oo waxa weye markii ay Nabiyullahi Ciisa la kor qaaday, saddex qaybood bay u qeybsameen nimankii nasaaradii iyo yahuuddii meesha joogay. Macnaha saddex qaybood ayay u qeybsameen, macnaha nasaaradii wey. Yahuud iyagu mar walba waxay leeyiin ana waa dilay, wuxuuna ahaa waladu zina, iyagu waa baabkooda waa xiran yahay. Fa qaala daa'ifatun, waxay yidhahdeen: kana Allahu fiina maa shaa uma sacida ila asama. Ilaahay baa nala joogay oo Nabiyullahi Ciisa bay ilaah ka dhigayaan, kabacdina samaduu aaday. Wa haaulaai alyacquubiya ayaa la yihahdaa, waa firqo nasaarada kamida oo Yacquubiya la yihahdo, oo tiriba waaba guluwi bay ku sameeyeen, waxay yihahdeen ilaah buuba ahaa. Wa qaalat firqatun, qaar kale waxay yihahdeen: kana fiina ibn Allah ma shaa Allah uma rafacahu Allahu ilayh. Maya, waxaa nala joogay bay dheheen, ilaah ma ahayn ee wuxuu ahaa wiilki Ilaahay, Ilaahay baana kor qaaday oo samadu aaday. Waxaa la yidhahdaa qoladaana Annasduriya, oo waxa weeye waa firqo kamida nasaarada. Wa qaalat firqatun, waxay yidhahdeen: kana fiina Cabdullahi wa rasuluh ma sha Allah uma rafacahu Allahu ilayhi wa haulaai almuslimuun. Intii islaamtay waxay yidhahdeen ilaah ma ahayn, wiilki ilaahayna ma ahayn, laakin waxa uu ahaa Cabdullahi wa rasuuluh, addoonka Ilahay rasuulkiisana ahaa, Ilaahay baana kor u qaaday, Rabbigii subxaana qaadirka ayaa samada geeyey. Kuwa ayaa muslimiinta. Marka waxa uu yihi Xasan Albasriya, waxaa laga warinaya inuu yihi isagana: kaana cumru Ciisa calayhi salaam yowma rufica 34 sana. Laakin waxa weeye waxaa sugnaatay oo culamadu u badan yihiin inuu ahaa 33 sano, waayo waxaa sugnaatay xadiid uu nebigu leeyahay: ina ahla janna, jannada dadka gelaya, yadkhuluuna, waxay gelayaan, jurdan murdan mukaxalin abnaa'a 33, macnaha iyagoo shaaba. Jurdi waxa qofkaan weli garka iyo yeelan timo iyo aan weli weynaanin wey, macnaha iyagoo dhalinyaro ah oo waxa weye maaragtay indhakuulan oo aad u qurux badan ayay jannada gelayaan oo 33 jiro ah. Da-du markay ugu fiican tahay 33 jir uu qofku maaragtay qiimo yeesho oo waxa weye caqligiisu mutakaamil uu noqdo wey. Imaamu Axmed ayaa warinaya iyo Imaamu Tirmidi xadiidkii Mucaadi ibni Jabal, wa saxaxahu Sheikh Albani raximahullah fi saxiixi aljaamic ayuu ku saxiixiyey, iyo maaragtay sunanka Sunani Tirmidi ayuu ku saxiixiyey. Xadiid kale waxaa ku sugnaaday calaa miilaadi Ciisa wa xusni Yuusuf, miilaadkii Nabiyullahi Ciisa da'diisii, macnaha 33 jirkiisii, iyo quruxdii Nabiyullahi Yuusuf inay jannada ku gelayaan. Xadiidkana waxaa weriyey Abu Naciim fi lxilya, oo waxa weye xadiid wanaagsan oo waxa weeye shawaahid badan leh. Calaa kulli xaal, marka culamadu waxay leeyihiin Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam markii ay rabeen inay dilaan oo ku talagaleen inay dilaan, ayaa Allihii subxaana qaadirkaa ka badbaadiyey oo waxa uu u qaaday samada. Sawirkiisii iyo tilmaantiisiina waxaa lagu bedelay qof kale oo meeshii joogay. Weliba waxa weye aqwaal badan ayay ku keenayaan oo waxa weye ay keenayaan inuu maaragtay nin dhalinyaro ah inuu Nabiyullahi Ciisa yidhi: yaa jannada qaadanaya oo waxa weeye sawirkayga tilmaantayda lagu ridaa oo nimankaasi maanta dilaan oo shahiid noqonaya oo jannada rafiiq igula noqonaya? Wiil shaab oo dhalinyaro ah ayaa yidhi aniga, oo soo booday ilaa maaragtay saddex jeer uu ku celiyey, kabacdina markaas wiilka ayaa lagu bedelay ayay leeyihiin. Walcilmu cinda Allah, ilah baa garanay. Laakiin sida saxiixa, wama qataluuhu yaqiina, ma ay dilin ee Allihii subxaana qaadirka ayaa kor u qaaday.
Qodobka 18 waxaan kusoo qaadaynaa dikru sifati Ciisa calayhi salaam wa shamaa'iluhu wa fadaa'ilih. Macnaha Nabiyullahi Ciisa seebuu u ekaa, waxyaalihii maaragtay ammaantiisa iyo wanaagiisa Ilaahay ku ammaanay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaamna, bal halkaan aynu qeyb kasoo qaadanayna. Qaala Allahu Ciisa, Ilahay waxa uu yihi: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa umuhu sidiiqa. Aayaddaa waxay inooga caddaatay horta inuu Nabiyullahi Ciisa bashar caadi ahaa ee waxa weeye unan ahayn say sheeganayaan gaaladu oo leeyihiin wiilka Ilahay ba. Qaala Ibnu Kathir wuxuu yihi: sumiya almasiix limasxihi fi lardi ba la yidhi. Masiix maxaa loogu magacaabay? Sababta loogu magacaabay sifadan Masiix maxay tahay? Waxay leeyihin culamada qaar dhulka ayuu socon jiray oo dacwo u socday, oo waxa weye marka maadaama uu aad u socod badnaa waxaa loo bixiyey Masiix, sida Masiixu Dajaalba loogu bixiyey inuu dhulka wareegayo oo dhan. Wa huwa siyaaxuhu, macnaha arrintaasaa laga wadaa bay yihahdeen, ay macnaha dhulka inuu wareegayey waaya. Waxaa kaloo loogu bixiyey macnaha markay Yahuudi beenisay ayuu dhulka iska wareegi jiray ba la yidhi, oo waxa weye lafihiisa iyo naftiisa iyo diintiisa la carari jiray. Qaarna waxay yidhahdeen maya, kaana mamsuuxu lqadamayn, waxa weye qofka aan raismagaadhada lahayn oo cagtu siman tahay, oo sida maaragtay ay siman tahay cagtu, oo waxa weeye raismagaadhada aan lahaynna waa la yidhahdaa nooca. Qaarna waxay yidhahdeen maya, kaana yamsaxu, wuxuu masixi jiray dadka xanuunsan, markaasuu biskoon jiray, qofka dhintay buu soo nooleyn jiray, saasaa loogu bixiyey. Waa kii uu maarata qofkii indhaha lahaa intuu masaxo indhuhu soo noqonayay. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yihi: waqafaynaa calaa aathaarihim. Marka aayaddaa hore waxay inoo caddaysay macnaha sifadaasi inuu leeyahay oo masiixnimada. Aayad kale ilahi waxa uu ku yihi: waqafaynaa calaa aathaarihim birusulina waqafaynaa biciisa bni Maryam wa aataynaahu linjiila fiihi hudan wa nuur. Ilahay waxau caddeeyey oo maaragtay Nabiyullahi Ciisa arrimihiisa kamid ahayd in Injiil lagu soo dejiyey, oo waxa weye kitaabka Injiil inuu Ilaahay siiyey ayaa kamid ahayd, oo waxa weeye wanaagiisa iyo sifaatkiisa ayay kamid ahayd. Alihi subxaana qaadirka Injiil uu kusoo dejiyey. Aayad kale ilahay waxa uu yihi: wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat wa ayadnaahu biruuxi lqudus. Wuxuu kale oo maaragtay aayaadkiisa kamid ahayd in Allihii subxaana qaadirka uu siiyey bayinaat cadcad, aayado cadcad oo mucjisooyina, kabacdina markaa lagu xoojiyey maaragtay malaku Jibriil oo daa'iman uu la socday. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo soo hormartay xadiidkii ahaa sifaadka Nabiyullahi Ciisa kamid ahaa inaan shaydaanku u dhowaanin ilmaha kaleo dhan, inuu shaydaanku markuu dhasho kilida uu ka gujinayo, laakiin Nabiyullahi Ciisa inaan shaydaan agmarin oo waxa weye inuu u dhowaanin ayaa inoo soo hormartay. Waxaa kaloo inoo soo hormartay xadiidkii Cubaada radia allahu canhu, xadiidkii Cubaadat bna Samid oo inoo soo hormaray oo aynu soo sharaxnay ayaa isagana sifaatkiisa waxaa kamid ahayd: man shahida an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuluh wa ana Ciisa cabdullahi warasuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minhu. Macnaha Ciisa inuu ahaa cabdun, addoon Ilaahay sifaatkiisa kamid ahayd, rasuul inuu ahaa, kelimadii Allihii subxaana qaadirka uu kun yiri oo lagu riday Maryama inuu ahaa, oo waxa weye waruuxu minhu, iyo naf Ilaahay abuuray inuu ahaa, ee una wax kale ahayn sida ay gaaladu sheeganayaan. Wa can abi Burdata ibn Abi Musa, aabihi waxa uu ka warinaya waa Abi Musa Alashcari, Burdana waa wiilkiisii. Wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida adaba arajulu amatahu, qofkii addoon leh hadduu addoontiisii hagaajiyo oo edbiyo, fa axsana ta'diibaha, wanaageeda iyo edabteeda uu wanaajiyo oo waxa weye aada u wanaajiyo, wa callamaha, uu diinta baro, fa axsana tacliimaha, uu wanaajiyo diin barideeda, uma actaqaha, uu xoreeyo, fatazawajaha, uu guursado, kaana lahu ajraan, laba ajar buu leeyay. Wa idaa aamana biciisa bna Maryam wa aamana bi uma aamana bi falahu lajraan. Macnaha qofkii Nabiyullahi Ciisa horay u rumaysnaa Oo waxa weye masalan nasaar, nimankii nasaarada ahaa xilligii nebiga calayhi salatu salaam ama haddaba dadka jooga, qofkii nabiyullahi Ciisa rumaysnaa oo si fiican rumaysnaa, kabacdi markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeya, falahu ajraan, laba ajar buu leeyay. Waalcabdu ida itaqaa rabbahu wa adaaca mawaaliihi falahu ajraan. Qofka addoonkaana haddii uu Ilaahay ka cabsado, mawlihiisa iyo dadka waxa weeye hantayna uu adeeco oo uu sabro, falahu lajraan, laba ajar ayuu leeyahy. Xadiidkaa waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo waxa weeye Imaamu Muslim, oo waxa weeye waa xadiis saxiixa, iyo Imaamu Tirmidi na waa wariyey, oo waxa iyo Imaamu Nisaa-i, Imaam Ibni Maaja, kulligood waa wariyeen. Waa xadiis saxiixa oo waxa weeye aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu inoo caddaynayaa marka Nabiyullahi Ciisa qofkii rumeeyey kabacdina rumeeyey Nebi Maxamed inuu leeyahy laba ajar. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laylata usriya bi laqiitu Muusa. Nabiyullahi Muusa baan la kulmay. Nabiyullahi Muusa ayuu sifaatkiisii sheegay inuu ahaa nin u eg rijaalu, maaragtay, nin xoogaa xoog leh oo u eg, maaragtay, min rijaali Shanu'a. Waa qabiil dega baa lay xaggan Yamanta, oo waxa weye dhuuban oo maaragtay niman maaragtay isku shabaha oo waxa weye isku sifa, isku tusaale ah, isku eg eg. Wuxuu yihi: walaqiitu Ciisa. Ciisa wey macna shaahidku. Wuxuu yihi: ribcatan, ay macnaha dhexdhexaad, nin dhexdhexaada wey, axmar, xoogaa yaro gaduud xigana, kaanamaa kharaja min dimaaj, waxa min dimaaj, macnaha inuu ka soo baxay xamaamka ayaad moodaa markaa soo qubaystay oo biyo ay ka da'ayaan waxa weye maaragtay madaxiisa. Wa ra'aytu Ibrahim wa ana ashbahu waladahu bih, aniga ayaa aada ugu eg. Xadiidkaa waa inoo soo maray oo qisatu Muusa iyo qisatu Nabiyullahi Ibrahim labadaba waa kusoo sheegnay. Waa xadiis saxiixa oo waxa weye maaragtay sugan. Sidoo kale can Cabdullahi Ibni Cabbaas waxaa laga warinaya ayuuna yihi nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi: ra'aytu Ciisa wa Muusa wa Ibrahim, fa ama Ciisa fa axmar, nin gaduudan buu ahaa, macnaha axmarka oo waxa weye aan aad ninkaan u caddayn weye, oo waxa weye masalan Carabta iyo reer Bani Israa'iil iyo ayaa aada sifadaa ugu badan. Jacdun cariid, cariid sadri, ay macnaha nin xabad weyn oo xoog leh. Waa la isku amaanaa Carabta markii la yidhahdo ninkaasi waa cariidu sadri, macnaha nin xabadkiisu ballaaran yahay, xoog bay kutusinaysaa oo waxa weye xoog leh buu ahaa. Imaamu Bukhaari ayaa warinaya fi axaadiis alambiya. Wa can Naafic qaala waxa uu yihi, qaala Cabdullahi ibni Cumar waxa uu yihi: dakara nabiyu sala allahu alay wasalam yowman, maalin buu sheegay, nebigu ka sheekeeyey isagoo nala jooga Almasiix Addajaal. Markaasuu waxa uu yihi: ina Allaha laysa biacwar, alaa ina almasiixa addajaal acwar alcayn alyumna. Macnaha Masiix Dajaal buu ka sheekeeyey oo wuxuu sheegay tusaalihiisii iyo inuu isha la-yahay iyo inuu maaragtay isha midig ula yahay. Kabacdi bu markaa nebigu wuxuu yihi: waxaan arkay buu yihi oo riyo ku arkay ma ana hurdaa cinda alkacba, fa idaa rajulun aadamun ka axsani ma yuraa min udmi arijaal tadribu limatahu bayna mankabayhi. Waxaan arkay buu yihi nin macnaha maariina oo aad u qurux badan, aadamku waa maariinka, aad u qurux badan oo gaduud iyo cadaan isku jira, aad u qurux badan ayaan arkay, oo waxa weeye timo dheer leh. Lima waxaa la yidhahdaa timuhu markay inta la daayo ay masalan gaarayaan halkan garbaha ay garaacayaan, oo waxa weye ayaa la yidhahdaa. Marka Carabtaa dhaqan ulahayd xilligaa inay timaha la baxaan raggu oo timo dheer yeeshaan, caadadii Carabta ayay ahayd. Rajulu shacri, oo timaha soo shanlay, lasoo shanleeyo, timo qurux badan oo ay markaas yaqduru ra'suhuma, biyo macnaha ka soo da'ayaan madaxiisa. Waadican yadayhi calaa mankibay rajulayni, laba nin isagoo waxa weeye garbahooda gacmaha saa ugu hayo, ay laba meleg, laba meleg baa haysa oo uu maaragtay sida, markaasuu gacmaha ku hayaa oo waxa weye sidii wax duulay oo kale saa marka ay dawaafinayaan, waxa weye wahuwa yatuufu bilbeyt, isagoo beytka dawaafaya. Qultu waxaa idhi: man hada? Qaala waxa lihi: Almasix ibnu Maryam, waa Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ayaa la yidhi.
Xadiidkaana waa xadiis saxiixa, Imaam Albukhaari ayaa warinaya iyo waxa weye maaragtay Imaamu Muslim ayaa warinaya, oo waa xadiis saxiixa. Wuxuu kutusayaa marka xadiidkani fawaa'ida kale oo kutusaya xataa waxay tahay inay waxa weye nebiyadii iyaga oo dhintay, iyagoo masalan adduunka laga qaaday ama dhintay ama la kor yeelay, inay haddana cibaadeysanayaan oo Allihii subxaana qaadirka ay waxa weye caabudayaan, beytka Ilahay ba dawaafaya, waad u jeedaa. Qaala Zuhriy wuxuu yihi marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan aad ugu shabahay buu yihi ninka la ohan jiray Ibnu Qadan. Macnaha ninkaas wuxuu ahaa ba la yidhi marka nin kamida qabiilkii Khusaaca la ohan jiray, oo waxa weye jaahiliyadii ayuu dhintay oo gaalnimo ku dhintay, sida Imaam Zuhri u leeyahay. Haddaba marka nebiga calayhi salatu salaam waa caddeeyey sifaadkii Masiixu Dajaalna, waa caddeeyey sifaadkii Nebi Ciisena waa caddeeyey. Aakhirka marka markuu soo dega Nabiyullahi Ciisa ayaa lagu garanayaa sifaadkiisa. Qofkii mu'min oo maalintaa jooga ayaa markaasaa ku rumaynaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam ra'aa Ciisa, macnaha wanaagiisa waxaa ka mid ahayd iyo waxa weye fadaaishiisa iyo sifaadkiisa Nabiyullahi Ciisa arrintaas soo socota. Wuxuu yihi ra'aa Ciisa, wuxuu arkay Nabiyullahi Ciisa, waa intuu joogay oo aan la kor qaadin ayuu wuxuu arkay rajulan yasriqu, nin waxadaya. Qaala lahu waxa uu ku yidhi, faqaala lahu wuxuu ku yidhi asaraqta, ma waxbaad xaday? Qaala waxa uu yihi kala waladi laa ilaha illa huwa, ma xadin bu yidhi. Macnaha ninkii baa dhaartay, wuxuu yidhi ilaahygii aan ilaah kala jirin baan ku dhaartay, waxba maana xadin. Qaala Ciisa waxa uu yidhi, faqaala Ciisa aamantu billah, Ilahay baan rumeeyey, wakadabtu cayni. Wuu u jeedaa ninkii inuu xadayo, laakiin ninkii waa dhaartay. Mar alla markuu marka ninkii dhaartay oo dhaar isku xaabiyey ayuu wuxuu yidhi bes, Ilaahay baan rumeeyey, oo macnaha dhaartaadii baan rumeeyey aad dhaaratay, ishaydana waan beeniyey, macnaha ishaydaa been aragtay, marka khalad bay aragtay oo u cudurdaaray. Imaam Bukhaari iyo Muslim baa weriyey, waa xadiis saxiixa. Haddaba marka qaala Ibn Kathir wuxuu leeyahay wa hada yadullu, wuxuu kutusayaa xadiidkaasi calaa sajiyatin daahiratin, macnaha dabeecadiisa iyo dhaqankiisa, macnaha siduu khuluqiisa u wanaagsanaa. Leanna sababtu waxa weye isagii ujeeda ninkaan inuu waxadayo ayuu markuu dhaartay arrintii o dhan joojiyey, oo wuxuu yidhi bes weye, maadaama aad dhaaratay run baad sheegaysaa, aniga ayaa khaldan oo waxa weeye ishayda waan beeniyey. Leanna dhaarta Ilaahay cayaar maaha, qofka si kastoo aad ugu jeedid waxa weye mar haddii uu dhaartay wuxuu yidhi aamantu billah ay sadaqtuka wakadabtu basarii liajli xalfika, macnaa maadaama aad dhaaratay waxa weeye adiga ayaan ku rumeeyey, bes weye. Marka way sidoo kale qaala Cabdullahi bn Cabbaas waxa uu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam tuxsharuuna, waxaa laydin soo kulminayaa xufaatan curaatan gurla, idinka oo waxa weeye xufaatan cagacad, curaatan qaaqaawan, gurla balagteeda kalooto aan gudnayn ayaa laydin soo kulminaya. Uma wuxuu akriyay nebigu kama badana awala khalqin nuciidu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Markaasuu waxa uu yihi fa awalu lkhalqi yuksaa Ibrahim, midda ugu horeysa, qofka ugu horreeya oo dhar la huwinaya maalinta yowma alqiyaame waa Ibrahim, Nabiyullahi Ibrahim, leanna waa tii dharka inta laga dhigay dabka lagu riday. Ilahay wuxuu ugu ballan qaaday marka qofka ugu horreeya aakhira dhar la huwiyo inuu noqdo Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam. Uma yu'khadu birijaali min asxaabii, rag dadkaygii dad ka mid ah oo waxa weye ummadayda qeyb ka mid ah oo waxa weye raggii xilligaa joogay ama saxaabadii nebiga markaa dee ummaddii joogtay, ile munaafiqiin baa ku jiray iyo waxa weeye acraabiyiintii iyo wixii ridoobay ayaa data alyamiini wa data ashimaal, macnaha dadkii baa la qaybinaya, qaarna jannadaa loo qaybin loo kaxaynaya, qaarna naarta, dadkii muslimiinta. Fa aqulu waxaan leeyahay asxaabii asxaabii. Markaasaa waxaa la odhanayaa, fa yaqulu waxaa la odhanaya inahum lan yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim mundu faaraqtahum, macnaa markii aad ka soo dhaqaaqday ayay ridoobeen oo in badan baa ridoobay ayaa la odhanaya. Fa aqulu, markaasaan waxaan leeyahay kama qaala alcabdu asaalix Ciisa bna Maryam, Nabiyullahi Ciisa sida uu yiri ayaan odhanaya. Waxaan odhanayaa: wa kuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim wa anta cala kuli shayin shahiid, in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcaziiz alxakiim. Macnahaas sifadii nabiyullahi Ciisa uu ku jawaabay baan ku jawaabayaa. Markii uu nabiyullahi Ciisa Ilaahay weydiiyey: a anta qulta linnaasi itakhiduuni wa umiya ilaahayni min duni illah? Wuu jawaabay nabiyullahi Ciisa oo wuxuu yidhi: anigu Ilaahayow ma oran waxaad i amartay waxaan ahayn, wa kuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim, aniga intaan la joogay un baan ka markhaanti ahaa wixii ay sameeyeen, ee laakiin markaad i oofsato iga soo kor qaaday aniga waxba kama garanayo. Laakiin haddaad cadaabaysidna waad awoodaa waa addoommadaadii, haddii aad cafiyeysidna hadda waad awoodaa. Saas oo kale ayaa nebigana calayhi salaatu wassalaam ayaan oran doonaa buy. Xadiidka Imaam Bukhaari baa weriyey, waa xadiis saxiixa. Xadiidkan markaa qowlkaa odhanaya, qodobkaa odhanaya asxaabii birijaali min asxaabi, ama qowlkaa odhanaya inahum lan yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim mundu faaraqtahum, ayaa dad badana ku khaldameen, sida shiicada iyo wax lamida, oo waxay yidhahdeen saxaabadii waa ridowday. Kalaamkaasna waa batil. Waxa weeye saxaabadii ma ridoobin, hal nin oo saxaabiya oo nebiga saxaabadiisii ma ridoobin, sida maaragtay Ibn Cabdilbari iyo ay caddeeyeen. Laakiin waxaa ridoobay munaafiqiintii iyo waxa weye intii reer baadiyihii aan waxba garanaynin oo acraabiyiintii ahaa, iyo waxa weye niman munaafiqiina ayaa ridoobay. Awalna dee munaafiqiintu gaalay ahaayeene diinba ma soo gelin. Marka waxa weye nebiga calayhi salatu salaam saxaabadiisii rasmiga ahayd oo rumaysay oo iimaanku dhab ka ahaa ma ridoobin. Oo waxa weye ee waxaa laga wada halkan hadda muslimiinta marka la keeno ummadda Nebi Maxamed, munaafiqiintii kulli waa ku jiraan. Marka munaafiqiintii oo dhan ayaa ku dhex jira. Munaafiqiintii iyo kabacdi markaa markii saxaabadii kabacdi dadkii ahlu bidaca ahaa, waxa weeye shirkiga sameynayey, waxaasoo dhan oo muslimiin sheeganayey ayaa hadhow xagga loo kaxaynaya oo xawdka nebiga laga celinaya, oo waxaa leeyahay xagga naarta aad, walciyaadu billah, allahuma la tajcalna minhum. Wa can Ibni Cabbaas radi allahu canhu wuxuu yihi: samica Cumar yaqulu cala almimbar, mimbarkaan ka maqlay Cumar ibn Khadaab oo ku khudbaynaya mimbarka oo le: samictu rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka ilah baan ka maqlay odhanaya: laa tudiruunii kama darat annasaara Ciisa bna Maryam. War waxa weye xadkayga hay dhaafinina. Idiraag waxa weye qofka inaad xadkiisa dhaafisid. War xadkayga hay dhaafinina siday nasaara u dhaafisay waxa weeye nabiyullahi Ciisa oo ay gaarsiiyeen wuxuunan ahayn, hay gaarsiinina. Fa inamaa ana cabdun, waxaan ahay addoon Ilaahay, faquluu cabdullahi wa rasuuluh, dhahaya waa addoonkii Ilahay, rasuulka ilahayna ahaa. Waayo nasaara way dhaafiyeen oo waxay yihahdeen waa wiilki Ilaahay ama waa ilaah ama waa thalithu thalaatha. Marka waxa weye waxaasoo kale ha oranina haddaad tihiin muslimiintii, ee waxaad dhahdaan rasuulku waa cabdullahi wa rasuuluh, waa rasuulki Ilaahay waana addoonkii Ilaahay. Imaam Albukhaari ayaa werinaya oo waa xadiis saxiixa, isaguna raqamka 3445 ayuu ku werinaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxa uu yihi can nabiy sala allahu alayh wasalam: lam yatakalam fi lmahdi ila halaathun, ila halaatatun. Macnaha sifaatka nabiyullahi Ciisa iyo shamaaishiisa waxaa ka mid ahayd inuu yaraanta ku hadlay. Mahdiga waxa weye waa markuu ilmuhu dhasho oona weli gaarin xilligii la hadli lahaa. Marka saddex baa sunnaha ee ku caddaatay oo waxa weeye kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga laynoogu sheegay, waxa weeye saddex qof inay ku hadleen waxa weye iyagoo saqiira oo markaas waxa weye dhashay oo aan weli gaarin xilligii hadalka. Ciisa, nabiyullahi Ciisa ayaa ka mid ahaa. Wuxuu yihi nebigu: wa kana fi bani Israa'iila rajulun yuqaalu lahu Jurayj. Nin waxaa ka mid ahaa buu yihi reer Bani Israa'iil magaciisa la ohan jiray Jurayj. Yusallii, nin caabidu ahaa ba layidhi, aad u cibaado badan oo ka go'ay dadkii oo meel sawmaca inta ka samaystay meel gaara u baxay oo Ilaahay yidhi baan caabudayaa, cibaadaan u go'ayaa, oo dadkii o dhan ka dhex baxay ayuu ahaa. Waxaa u timid isagoo tukanaya oo salaad ku jira hooyadii, markaasay u dhawaaqday oo waxay tiri: Jurayjow. Markaasuu waxa weeye uu salaadiisi iska watay. Riwaayadaha qaar baa waxay leeyihiin Ilaahayow, ma salaadeedaan wataa buu yidhi, mise hooyada baan la hadlaa? Salaadii buu iska wata oo Ilaahay wuxuu yidhi hooyaha ajiibin maadaama aad salaad ku jirto. Riwaayadaha marka qaar ba waxay leeyihiin, riwaayadda Imaam Muslim oo dheer iyo waxay leeyihiin saddex jeer bay kusoo noqnoqotay, markaasuu la hadli waayey. Markaasay waxay tiri oo habaarto, waxay tiri: Ilaahay oo ha dilin ilaa aad fidnaysid oo naagaha xunxun oo waxa weeye muumisaat, waa naagaha xunxun oo waxa weeye zinaysta oo xunxun oo dadka hadlaya, kuwaas wujuuhdooda ilaa aad tustid, ee macnaha kuwaa ku fidnee oo ilaa ay fidnoobo, Ilaahay oo ha dilin maadaama uu ajiibi waayo. Waay, waxaa dhacday markii Jurayj oo sawmacadiisi isaga jira, waa meesha Ilaahay ku caawi jireen oo aysan samaysan jireen, ayaa naag waxaa u timid naagihii xunxumaa oo waxa weeye maaragtay zinaysan jiray ayaa u timid. Riwaayadaha qaar baa waxay leeyihiin markii ay reer Bani Israa'iil cibaadadiisa la yaabeen bay waxay tiri: haddaad rabtaan anaa fidnaynaya oo dadka la yaabeen. Markaasaa layahay waaya fidne. Intay u timid oo soo qurxisay bay u timid oo waxay tiri Jurayja way la hadashay, wuu la hadli waayey. Inta way u timid waxa uu isku soo bandhigtay jirkeedii iyo waxay dhama tustay, waa eegi waayey, Ilaahay xaggiisa ujeedsaday, cibaadadiisi uu iska watay. Way xanaaqday, ciil bay udhimatay, way ka tagtay. Maadaama la hadli waayey de oo waxa weye naagisi soo bandhigtay oo laga guri waayey, way ka dhaqaaqday, way tagtay. Waxay tihi khiyaano, ina kayda kuna cadiim. Ilahay baa sheegay dumarka waa khatar wey. Intay dhaqaaqday oo halkan baadiyaa u baxday bay nin ari la jooga inta u tagtay bay tiri maaragtay tafadal oo waxa weye maaragtay kaale iga zinayso. Ninkii baa de waa nin iska ari la jooga oo aan waxba kala ogeyn oo iska gaale hadduu rabo. Ninkii baa waxa weeye ku dhacay. Marka uur bay yeelatay. Markay uurka yeelatay oo wiil dhashay, markaasa waxaa la yidhi: man abuuhu, yaa kaa dhalay? Markaasay tiri: Jurayj. Ninkii Jurayj ahaa baa iga dhalay oo waxa weye meeshaas sawmacadiisaan ugu tagaa, waxa weye isagaa iga dhalay. Marka reer Bani Israiil waa yaabeen, waxay war ma ninkii wadaadka seekaaya dhigayey oo sawmacada Ilaahay ku caabudayey oo hooyadii la hadli waayey oo cibaadada u go'ay baa waxaa sameeyey? Haa, waa soo ordeen, waa u yimaadeen. Markaasay waxa weeye ka burburiyeen sawmacadii oo yidhahdeen: soo deg, tuug iyo hogaanta ku qarsanaya oo naagaha xunxun oo dhilooyinka meesha ku haysta. Hor maxaa dhacay bay, maxaa iga rabtaan? Adaa ka dhalay baa lay naagtaan ilmahan ii kaadiye. Markii laga burburiyey baashi banaanka lasoo jiiday oo la garaacay, wii ii kaadiye, wax yar ii kaadiye. Wuu weesaystay, salaad buu tukaday, Ilaahay buu baryey, wuu u yimid wiilkiibuu u yimid. Intuu kilida fart ka geliyey buu yihi: yaa ghulaam, man abuuka? Markaasuu hadla wuxuu yihi: abi fulan arraaci, ninkaa waxay dhalay ariga la jooga oo ariga la joogay ayaa aabbahay. Markaasay naxeen reer Bani Israiil, waxay yidhahdeen arrintii waa caddahay. Marka ilmihii yaraabaa hadlay, naagtaana been sheegaysay shaydaamada, ninkaana weliga waxaa kuma dhicin. Markaasay waxay yidhahdeen: dahab baan kaaga dhisaynaa sawmacadii aan kaa burburinay oo dhoobada ka dhisnay. Maya buyi, nin adduunye ma ahayn wixii, maya, iga dhisa waxa weeye dhoobadaydii iyo dhagaxaygii igu celiya, ma rabo dahabkiina. Halkaa markaa ninkaas ay wiilkaa yarkaa oo Ilaahay ka hadalsiiyey oo Jurayj Ilaahay ku beriyeelay ayuu ahaa wiilkii labaad oo hadlay. Waxaa kaloo dhacday ayuu yihi nebigu, reer Bani Israa'iil kaanat imra'atun turdicu ibnan lahaa fi Bani Israa'iil. Qof dumaraa jirtay oo ilmo yar bay nuujinaysay oo naaska u dhigaysay oo waxa weye ilmaheeday wadatay. Iyadoo ilmihii wadata oo ilmihii nuujinaysa ayaa waxaa soo maray nin waxa weeye dee sharaf leh oo waxa weeye aad iyo aad dee dadku markaa qiimo u yeelayaan oo dee rakuubkiisa saaran oo dahabka iyo alaabta iyo xaragada iyo nin kibrey oo waxa weeye boqor camal oo dee aad iyo aad maaragtay cajiib ayaa soo maray oo rakuub saaran ama faras ama wax lamida. Markaasay dee hooyo waa iska jeceshahay ilmaheedu inuu noqdo ilmo wanaagsan. Markaas waxay tiri: Allahuma ijcal ibnii mithlahu, Ilaahu wiilkayga wax ka dhigtaa kaas oo kale. Fa taraka tadyahaa, waxa uu ka tegay naaskii uu nuugayay, waa eegay, markaasuu yihi: Ilaahu hayga mid dhigin, allahuma laa tajcalnii mithlahu. Haddana wuxuu iska qaabilay naaskiisii. Haddana waxaa soo maray maaragtay gabar addoomada oo la garaacayo Oo waxa weye ay garaacayaan oo ay leeyihiin tuugad wey, waxbay xaday, way zinaysatay, oo ay garaacayaan. Markaasay waxay tiri gabadh hooyadii, "Ilaahow wiilkayga taasoo kale ha ka dhigi." Intuu eegay oo saa eegay buu yidhi, "Ilaahow iga dhig taasoo kale." Markaasay tiri, "Maxaa dhacay? Ninkaas sharafta le baa soo maray oo aan idhi Ilaahu ka mid dhig, waa diiday. Naagtaa addoontaa la garaacayna waxaa tiri Ilahay maxaa kugu dhacay?" Markaase wuxuu yidhi ilmihii intuu hadlay, hooyoy buu yidhi, ninkaa jabbaar buu ahaa, min aljabaabira, nin dhaalima oo jaabir oo jabbaara oo dadka laaya oo dulmi badan oo ahlu naara wey oo dhaalima. Gabadhaa miskiintaana waxay leeyihiin waxbay xaday, way zinaysatay, mana ay samaynaya, waa ku been abuuranayaan, waa qof mu'minada oo miskiina ay ku been abuuranayaan. Haddaba marka xadiidkaa wuxuu inoo caddeeyey, Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, in jure saddexdaas ilmood ayaa ku hadlay ba la yidhi reer Bani Israiil xilligoodii, waxa weeye markuu dhashay oona weli hadalkii gaarin isagoo yar hadlay wey. Marka Nabiyullahi Ciisa sifaadkiisa waxaa ka mid ahayd inuu wayukalimu annaasa fi lmahd, wayukalimu annaasa fi lmahdi wakahla, inuu maaragtay kula hadlayay dadka waxa weye marka uu dhashay. Nabiguna calayhi salatu wasalaam axaadiista ayuu ku caddeeyey oo waa arrin sugan weyn. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo Abu Hurayra warinayo, nebigu wuxuu yidhi: "Ana awla annaasi biibni Maryam." Nabiyullahi Ciisa anaa dadka u mudan buu yidhi oo ugu xaqle oo waxa weye ugu sokeeya. Waalambiyaau buu yidhi awlaatu callaatin, macnaha ambiyadu buu yidhi waa walaalo. Masalan awlaatu callaat waxaa la yidhahdaa ninka dhowr xaas leh ilmaha kala bahbahda ah ayaa la yidhahdaa. Macnaha callaat aabbaha laga wadaa, macnaha awlaad aan isku hooyo ahayn laakiin isku aabbaha. Wuxuu yidhi: "Walaysa baynii wa baynahu nabiyun." Aniga iyo Nebi Ciisena nebi nooma dhexeeyo. Macnaha waxa weeye ambiyadoo dhan walaalay ahaayeen, aabbayaashood iyo hooyooyinkooda kala duwan, laakiin iyagu walaalay ahaayeen kulligood say u dhan yihiin caqiidadooda, diintooda. Ilaahay baana soo wada diray oo waxa weye walaalo weeye. Aniga iyo Nebi Ciise ayaana isugu dhow, waayo anaga isku xignay, aniga iyo Nebi Ciise isku xignay oo nebi nooma dhexaynin. Imam Albukhaari ayaa weriyey iyo Imaamu Muslim, xadiis saxiixa wey. Halkaa marka waxaa nooga sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay iyo Nebi Ciise ayaa isugu dhow nebiyadii, oo waxa weye aad iyo aad iskugu dhow iskuna xigay. Wanaaggaas iyo fadaaisha faraha badan ayuu Nabiyullahi Ciisa leeyahay maaragtay calayhi salaam. Qodobka 19 aan usoo gudbayna waxa weeye dikru bacdi alakhbaar fi nuzuli Ciisa calayhi salaam fi akhiri zaman. Akhir zamaanka xilliga marka la gaaro oo adduunyadu soo dhawaato, Nabiyullahi Ciisa waa soo degayaa sida ay axaadiistu caddeeyeen. Qaala rasuulu llahi sala la alay slam, xadiidka Abu Hurayra, nebigu wuxuu yidhi: "Alambiyaau ikhwatun licallaat." Nebiyadu waa walaalo, ay macnaha sidii hadda aan soo sharaxnay waa walaalo, laakin waxa weeye waxaa kala duwan dee hooyooyinkood iyo waxa weye aabayaashii nasabkooda, laakin waa walaalo oo Ilaahay baa soo wada diray. Wa diinuhum waaxid, diintooduna waa hal mid. Wuxuu yidhi: "Wa ummahaatuhum shataa." Maaragtay hooyooyinkoodaa kala duwan, laakin diintoodu waa hal mid. Wa ana awla annaasi biciisa bni Maryam liannahu lam yakun baynii wa baynahu nabiyun. Anaa ugu awleysan oo waxa weeye ugu xaq leh Nabiyullahi Ciisa, oo waxa weye nebi nooma dhexaynin. Macna shaahidku waa halkan, wa inahu naazilun, wuuna soo degayaa, ay aakhir zamaan. Fa idaa ra'aytumuuhu fa acrifuuhu, garta, inahu rajulun, fa inahu rajulun marbuucun, waa nin mee dhexdhexaada. Marbuuca waxaa la yihahdaa ninka dhexdhexaadka ah, ribcat lqowm, macnaha dhexdhexaadka, aan dheerayn gaabnaynna. Ila alxumrati walbayaad, ay macnaha nin isku jira weeye, oo waxa weye gaduud iyo caddaan isku jira ayaa la yhaha, maarin qurux badan weeye. Kaana ra'sahu, wuxuu yihi sabtun, ay timo jilicsan leh, kaana ra'sahu yaqduru, inuu biyo ka soo da'ayaad moodaa, waxa weeye madaxiisa inay biyo ka da'ayaan baad moodaa. Wa in lam yusibhu balal, haddaan qoyaanba taaban waxaad moodaa inay biyo ka soo da'ayaan, oo waa nin cajiiba.
Laba maro oo qurux badan oo aad moodid in malawan la rinjiyeeyey ayuu guntan yahay. Fa yaksiru saliib, waxa uu jijebinayaa saliibka, khaansiirkuu dilaya, jisyada ayuu diidi doonaa. Ilaahayna waxa uu halaagayaa xilligaas oo sababtiisa ku halaagayaa diimaha kale oo dhan ila alislaam mooye. Markuu soo degana wuxuu dilayaa Masiixu Dajaal. Marka waxa weye sida ashraatu saaca ku caddaynay oo waxa wey aan ku sharaxnay, waxaa marka hore imaanaya mahdiga, aakhir zamaanka mahdigaa imaanaya. Mahdigu markuu muddo joogo ayaa waxaas imaanaya oo soo baxaya Masiixu Dajaal. Markuu dhulka fasahaadiyo ayaa waxaa soo degaya Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Markaasu waxa uu dilayaa Masiixu Dajaal oo ku dilayaa meel la yihahdo Baabu Lud, oo waxa weye u dhow Baytulmaqdis ayuu ku dilaya. Markuu dilo oo ay xoogaa joogaan ayaa markaa waxaa soo baxaya Ya'juuj wa Ma'juuj. Marka waxa weeye qofkii rabaa inuu raajico oo si fiican u fahmo, waxaan kaga hadalnay silsilatu ashraat asaaca, waxa weeye calaamadaha qiyaam asaaca ayaan halkaa kaga hadalnay oo ku faahfaahinay halkaa. Markaa Nabiyullahi Ciisa ayaa dilaya, markaa ummadiisuna kabacdi markaa amni iyo wanaag ayay helaysaa, ilaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam geela iyo libaaxu ay wada daaqaan, oo waxa weeye shabeelka iyo lo'du ay wada daaqaan, dhurwaaga, di'biga iyo arigu ay wada daaqaan, oo wax istaabanaya ayna jirin, xataa yalcaba asibyaanu waalghilmaanu bilxayaat laa yaduru bacduhum bacda. Amniga iyo nabadgelyada dhici doonta ilaa waxa weeye ay ciyaalku ku cayaaraan abeesooyinka iyo halaqa iyo masaska, oo markaas ayna qaniinin oo wax dhiba ayna u geysan, ciyaalkuna ayna dilin, ayaa dhici doonta amniga noocaasa. Fa yamkuthu maa shaa Allah, intii Ilaahay doono ayuu joogayaa markaa, oo rabbigii subxaana qaadirka uu doono ayuu joogaya. Kabacdi wuu dhimanayaa, markaa wuu dhimanaya. Markuu dhinto ayaa muslimiintu ku tukanayaan oo xabaalayaan oo dhulka lagu xabaalaya. Xadiidka Imaamu Axmed baa werinaya, oo waxa weye waa xadiis sugan oo Imaamu Axmed ayaa warinaya, wasaxaxahu Sheikh Albani raximahullah fi silsilati axaadiis saxiixa, raqamka 2182 ayuu ku saxiixiyey, oo waa xadiis saxiixa. Wuxuu inoo caddeeyey markaa aakhiru zamaanka inuu Nabiyullahi Ciisa soo degayo, waxa weeye wanaagga na la imaanayo, Masiixu Dajaalna uu dilayo, amni iyo nabadgelyana uu dhulku noqon doono ayuu inoo caddeeyey xadiidka. Sidoo kale xadiid kale oo laga warinayo Abi Hurayra waxa uu leeyahay: fayamkuthu fi lardi 40 sana, waxa uu dhulka joogayaa Nabiyullahi Ciisa 40 sana. Qaala Ibn Kathir raximahullah waxa uu yihi, waxaan soo caddaynay buu yihi nuzuulu Ciisa, kitaabka waxaan ku caddaynay buu yihi Alfitan walmalaaxim ayaan kaga hadalnay, waa kitaabka ka sheekeeya fitanka iyo ashraad usaaca iyo wax oo dhan. Halkaa marka ayaan qowlkaasna kusoo guurinay marka ashraad usaaca sharaxaynay ashraad usaaca. Wuxuu yihi marka qawluhu tacaala: wain min ahli lkitaabi ila layu'minana bihi qabla mawti wa yawma alqiyaamati yakunu calayhim shahiidan. Halkaa ayaa qofkii raba ka raajici karaa kitaabka tafsiirka ayuu xataa kaga hadlay Ibn Kathir. Iyo qawluhu tacaala, aayaddaa hore waa fi suurati Nisa 159, aayaddan dambena wainahu lacilmun lisaaca fi suurati Zukruf 61 ayaa kaga hadlay Ibn Kathir arrimaha noocaas inuu Nabiyullahi Ciisa soo degi doono. Wa anahu yanzilu, xagee buu kusoo degayaa Nabiyullahi Ciisa? Wuxuu kusoo degayaa ba la yidhi cala almanaarati albaydaa bidimishq, manaarada calaamadan dheer oo waxa weye Dimishq u dhow, oo waxa weye xagga Dimishq agteeda ayuu kusoo degaya, iyadoo markaa salaada la aqimay, salaadii subax. Fa yaqulu lahu imaamu lmuslimiin, waa mahdiga weeye, mahdiga oo markaa diyaarinaya in lagu duulo maaragtay Masiixu Dajaal, oo waxa weeye salaad subax la aqimay oo mu'miniintii safteen oo la rabo inuu tujiyo, oo halkaa Dimishqa agteeda ay safan yihiin oo salaaddii subax u istaageen, ayaa malaa'ig keenaysa, isagoo waxa weye garbaha malaa'igta saa u hays ayaa la soo dejinayaa. Markaas waxa weye kusoo degaya halkaa Manaarat albayda. Markaasaa imaamkii mu'miniinta oo mahdiga ah ayaa wuxuu odhanayaa: taqadam, Ya ruux Allah, fasalli. Maaragtay, Nabi Ciise ula hadlaya, soo hormaray, kaalina tuji. Kaasuu leeya: la, bacdukum calaa bacdin umara takrimat Allahi lihadihi lumma. Ilaahay ayaa idinku karaameeyey qaarba qaarka kale inay unoqdaan a'ima iyo madax oo istujisaan. Marka salaadana idinka ayaana tujinaya, ina tuji buu yihi. Marka riwaayad kale waxay leedahay: wa inama uqiimat isalaatu laka, adaa laguu aqimaya, ina tuji. Markaasuu la tukanayaa oo mu'miniintii la tukanayaa oo noqonayaa qof kamida muslimiintii. Uma yarkabu macahu lmuslimuun fi talabi almasiix dajaal. Markaasuu mu'miniintii raacaya oo waxa weye israacayaan oo hoggaaminaya oo la dalbaya sidii loo dili lahaa ninkaa Masiix Dajaal. Fayalxaquhu wuxuu ku gaaraya, falxaquhu wuxuu ku gaarayaa cinda baabi Lud, meesha Baabi Lud la yidhaahdo oo u dhow maaragtay Baytulmaqdis. Fayaqtuluhu, wuu dilayaa, biyadihi alkariima, gacantiisa ayuu ku dilayaa Masiixu Dajaal. Wa inahu yakruju min faji rawxaa. Waxaa kaloo sugnaatay macnaa inuu xataa may qodobkaanu dib u dhigno. Wuxuu yihi marka Ibn Kathir, halkaa waxay nooga caddaatay inuu dilayo Masiixu Dajaal oo ay caddahay uuna soo degayo. Markuu soo degana waxaa sugnaatay inuu soo xajiyi doono, oo waxa weye markuu dilo Masiixu Dajaal kabacdi inuu xajka imaan doono oo soo xajiyayo, ama isagoo cumraysanaya ama soo xajiyaya ama labadaba isku daraya, sida nebiga calayhi salaatu wassalaam uu caddeeyey ayuu imaan doonaa, oo uu ka soo dhex bixi doono min faji rawxaa xaajan aw muctamiran, oo ama waxa weye isku daraya. Kabacdi markaa ayuu waxa uu joogayaa ba la yidhi, wa yuqiimu 40 sanatan ayuu Ibnu Kathir yidhi raximahullah, 40 sana uu joogaya. 40-kaas sanaa waxaa ka timi marka ishkaal oo waxa weeye Ibnu Kathir uu soo arooriyey. Wuxuu yidhi riwaayadaha qaar baa waxay leedahay, wuxuu yidhi Ibnu Kathir arrintaasi, wuxuu yidhi ishkaal bay keentay ilaa in la yidhaahdo hadihi sabca, waa isaga yihi macnaha riwaayadaha qaar ba waxay yihahdeen fayamkuthu annaasu 7 siniin laysa baynahum cadaawa, macnaha laysa bayna itnayni cadaawa. 7 sanay dadkii joogayaan markii Masiix Dajaal la dilo oo Nabiyullahi Ciisa u yimaado kabacdi, iyagoon laba qof oo wax xumaan isku qabta jirin. Wuxuu yidhi marka arrintan mushkilkay keenta waxa weeye, see loo jamcinaya? Xadiidkan kalena wuxuu leeyahay 40 sana buu joogaya. Wuxuu yidhi Ibnu Kathir, wuxuu yidhi waxaa la odhanayaa 7 sanuu joogayaa, 33-dii sano oo dhalka horey u joogaa lagu darayaa intaan la kor yeelin, 40 sano wey marka. Laakiin qowlkaasi waa ta'wiil. Qaala ma Sheikh Albani raxmatullah, alcalaamat Alalbani raximahullah, waxa uu yihi, muxadith alcasri, Allah naxariistay, waxa uu yihi qowluhu buu yihi uma yalbathu nnaasu bacdahu, ay bacda halaaki dajaal siniina sabcan, falaa yunaafiihi buu yihi ana Ciisa calayhi salaam yamkuthu fi lardi 40 sana. Ma diideyso kamana hor imaanayso inuu Ciisa 40 sano joogayo, waayo xadiidkan wuxuu leeyahay dadku waxay joogayaan 7 sano oo waxa weye barwaaqo iyo nabadgeliyo iyo xumaani aynay jirin oon laba wax isku haysata jirin markii Masiix Dajaal la dilo 7 sano kabacdi. Laakin wixii dhici doono lama sheegin. Laakiin xadiidkan Nabiyullahi Ciisa gaarka uga hadlaya waxa uu yihi Nebi Ciise waxa uu joogayaa 40 sana, uma yamkusu fi lardi 40 sanatan, 40 sano buu joogaya. Marka sidaa daraaddeed 33 jir isagoo abaa la kor yeelay, 40 sanana markaan dambuu joogayaa, isagoo markaa wuxuu dhimanayaa 73 jira ayuu dhimanaya. Waay, sidaas marka ayaa ishkaalka lagu baabi'inayaa oo waxa la isku jamcinayaa. Marka saa waxa u jamciyey Asheikh Albani raximahullah, maaragtay, fi risaalatihi, risaalo uu ka qoray qisatu Dajaal, oo waxa weye safxada 145 ayuu halkaa ku jamciyey. Marka qowlka ayaa maaragtay u dhow daahirka nusuusta in labadii xadiisba la jamciyo iyagoon la ta'wiilin, waayo lagama hadlin intii uu horay waddanka u joogay ee waxaa laga hadlay kabacdi meequu joogayaa dhulka markuu soo dego. Wallahu aclam. Marka qodobkaa waxaa inooga caddaaday Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam inuu soo degayo iyadoo faahfaahsan, Oo adiladeedu ka badan tahayna waxaan kaga hadalnay oo ku caddaynay maaragtay silsilatu ashraad isaaca, qofkii rabaa waxa waa raajici karaa. Way qodobka 20aad oo aan ku keenayna waxa weeye dikru daraf min akhbaari ummihi Ciisa, ummati Ciisa, ummihi maa ummati Ciisa, ummaddii Nebi Ciise calayhi salaam bacda rafcihi xaggee bay mareen, oo nimankii kuwii rumeeyey iyo kuwii gaaloobay iyo arrintoodii xaggee ku dambeysay, khaasatan intii rumaysay horta xaggee ku dambeysay. Rawaa Imaam Albukhaari waxa uu wariyey can Salman Al-Farisi, waxa uu ka wariyey, wuxuu yidhi: alfatratu maa bayna Ciisa wa Muxammadin 600 sana. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam iyo Nebi Ciise waxa udhexaysay 600 oo sano ayaa udhexaysay. Imam Albukhaari baa warinaya fi saxiixi Munaaqib Alansaar ayuu ku warinayaa raqamka 3948 asarkaa. Wa can Qataata waxaa laga wariyey inuu yihi 560 sana, 500 iyo waxay ahayd iyo 60 sano. Walmashhuuru anahu 6 sana, 600 sana, inay 600 oo sano ahayd ayaa mashhuura. Wa dakara Ibnu Jariir, waxa uu sheegay taariikhdiisa, waxa uu yihi can Moxamed ibni Isxaaq ana Ciisa calayhi salaam qabla an yurfaca, intaan la kor yeelin Nabiyullahi Ciisa, intaan la kor yeelin. Marka horta intaan qodobkaa ugelin, Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise meeqaa udhexaysay? Culamada qaar waxay leeyihiin 600 oo sano wey, qaarna waxay leeyihin waa 560 sano. Laakiin qaar baa culamada waxay ku jamciyeen oo waxay yidhaahdeen 600 oo sano oo qamariya a weeye. Dayaxa markii bisha dayaxa laga tiriyo waa 600 oo sano, markii qoraxda laga tiriyo sida ay gaaladu u tirsatana oo maalmaha la tiriyana 40 sanaa go'aysa, oo waxa weye naaqis baa ku dhaca, oo waa 560 sano. Saas ayay isku jamciyeen oo waxa weeye labadaba la isku waafajinaya. Sidoo kale waxa uu yidhi Moxamed ibn Isxaaq, sida uu ka soo guurinayo maarata Ibn Jariir fi taariikhihi, wuxuu yidhi ana Ciisa calayhi salaam intaan la kor qaadin, qabla an yurfaca, awsa alxawaariyiina bian yadcuwa annaasa ila cibaadati illahi waxdahu la shariika lah. Nabiy llahi Ciisa saxaabadiisii ula dardaarmay, xawaariyiintii, wuxuu yidhi: Ilaahaygi subxaana qaadirkaa dadka ugu yeera oo diintan faafiya oo diinta dadka ugu yeera, sidii Nebi Maxamed ba alayhi salatu salaam markuu dhintay hadda saxaabadii dadka diinta ugu yeereen oo meel walba gaarsiiyeen. Wuxuu yidhi: wacayana kula waaxidin minhum ilaa daa'ifatin min annaas fi iqliim min alaqaalimi, maaragtay, min asham walmashriq wa bilaad alcarab. Qaar mashriq buu u diray, xagga Sham buu u diray, oo waxa weye xaggan Sham, Suuriya iyo dhulkaasu qaar u diray, iyo waxa weeye Baytulmaqdis iyo dhulkaas o dhan baa Sham la isku ohan jiray. Qaarna xaggaa iyo qorax kasoo bax buu u diray, qaarna wuxuu u diray xaggaa iyo bilaad almaqrib, qorax u dhac, oo wuxuu yidhi: diinta faafiya, aniga haddaan tago waa inaad diintii faafisaan xaqa ahayd. Wuxuu yidhi: wadakara kayru waaxidin, Ibnu Kasiir wuxuu yidhi rag badan waxay sheegeen ana alinjiila, kitaabkii Injiilo lagu soo dejiyey, naqalahu canhu arbacatun, afar baa ka soo naqlisay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam oo si saxiixa u soo naqlisay, inkastoo wax ka kala duduwan yihiin, kabacdina way bedbedeleen, laakiin horta afartaasi markii hore waa soo naqliyeen ba layihi: Luqa wa Mata wa Marqash wa Yuxana. Afartaa nin baa soo naqlisay ba layihi. Nin walba oo soo naqliyey magaciisi baa loogu magac daray ba la yidhi wixii uu soo naqliyey. Wa bayna hadihi alanaajiil, bu yidhi Ibn Kathir, alarbaca tafaawutun kathiir binisbati ila kuli nuskatin wa nuska. Macnaha markii iyaga la isbarbar dhigo waxyaalo badan bay ku kala duduwan yihiin, oo dee khaladaad bay ku dhex dareen, oo waxa weye aqwaal badan, ila nin walba qaar buu weydiinayaa sanadkii iyo wixii baa ka qarimay, waxa weye waxyaalo badan oo khalada ayay ku dhex dareen, oo waxna waa ku kordhiyeen, waxna waa ka nusqaamiyeen, nin walba waxbuu keenay zaa'ida. Waana dhici kartaa dee nin walba qaar inuu wax ka maqlay, ninka kalena ziyaado kale ka maqlay, oo saa la isugu dardaray, oo waxa weye markaas ay saa tahay. Wuxuu yidhi marka afartaa nin buu yidhi oo soo naqlisay, minhum ithnaani miman adraka almasiix wa ra'aahu, Laba nin waxay ahaayeen saxaabadii Nabiyullahi Ciisa oo wayba arkeen, waa ninka la yidhahdo Mata iyo Yoxana. Labadaa nin oo soo naqliyey. Hadda nasaarada aad Yoxana way u isticmaalaan oo waxa weye aad bay maaragtay, Yoxanahu waa mashhuur, waa mashhuur wey. Labadaa nin marka waxay ahaayeen ba layihi saxaabadii Nebi Ciise calayhi salaam, oo wayba arkeenba iyagu raggii la kulmay oo diinta ka bartay bay ahaayeen. Labadan kale oo waxa weye labadan kalena taabiciintii bay ahaayeen, oo waxay arkeen nimankii saxaabadii arkay Nabiyullahi Ciisa, waa Marqash iyo Luuqa. Labadaa ninna taabiciin bay ahaayeen. Marka dee sida inaguba hadda aynu taabiciintii iyo waxa weeye saxaabadii iyo kulli ay inoogu soo naqliyeen diinta iyo axaadiista wax walba ayay arrintooda sa ahayd. Ay marka saasaa loo soo naqliyey. Kabacdina khaladaad badan baa dhex galay oo dhibaatooyin badan ayaa ku darmay oo way kala yaacday. Marka qodobka 11, 21 oo ugu dambeeya waxaan kusoo qaadaynaa fawaa'iddan baa ka dambaysa, ikhtilaafu asxaabi almasiix calayhi salaam bacda rafcihi ila asamaai fiih. Way isku khilaafeen ba la yidhi markii Nabiyullahi Ciisa kor loo qaaday. Qaala Ibnu Kathir wuxuu yidhi: ikhtalafa asxaabu almasiix bacda rafcihi ila asamaai calaa aqwaalin, aqwaal fara badan bay iskugu khilaafeen oo aad u fara badan, sida uu Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba sheegay min a'imati salaf, kama awradna buu yihi cinda qawlihi tacaala faayadna aladina aamanuu cala caduwin faasbaxuu daahiriin. Halkaasuu kaga hadlay fi suurati Saf ayuu kaga hadlay aayadda 14. Qaala Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yihi: qaala qaa'iluuna minhum kana fiina Cabdullahi wa rasuuluhu, waxaa naga mid ahaa rasuulki Ilaahay baa nala joogay waana la kor yeelay ayaa qaar yidhaahdeen, waa mu'miniintii. Wa qaala alaakhiruun waxay yidhahdeen Ilaahay buu ahaa oo samadu aaday. Qaarna waxay yidhahdeen wiilki Ilaahay buu ahaa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir marka: falأwalu huwa alxaq waalqowlaani alakhiiraani kufrun cadiim, kama qaala tacaala fakhtalafa alaxzaabu min baynihim fawaylun liladina kafaruu min mashhadi yawmin cadiim fi suurati Maryam. Labadan qowl oo odhanaya ama Ilaah buu ahaa ama wiilki Ilaahay buu ahaa waa batil. Marka aqwaashaasay aaminsan yihiin nasaara. Waxay yidhahdeen qaar mu'miniin bay noqdeen, laakiin hadda lama hayo. Hadda waxa weeye Allahu aclam, ama waa qaliil ama lamaba hayaba, oo waxay leeyihiin waa dadkii mu'miniinta marka ahaa oo yidhi Ilaah ma ahayn, wiilki Ilaahayna ma ahayn, addoon Ilaahay bu ahaa, rasuulka Ilahay buna ahaa, Ilaahay baana kor yeelay. Amaa intii kale oo gaalowday waa waxaan maanta adduunka yaacaya oo haysta weeye. Amaa yahuudi iyagu waxay yidhahdeen waxa weeye kaasi waladul zinu ahaa waana dilay, iyagu halkaasay ku adkaysteen. Waxa weeye marka iyagu baabkooda waa baab gaara. Cala kulli xaal, qisatu Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam halkaa ayay ku eg tahay. Fawaa'iddii marka aynu ka soo saari lahayn ayaynu soo qaadanaynaa dhowr faa'ido. Waa qodobka 22, fawaa'id min qisati Ciisa calayhi salaam laga faa'iidayo. Awalan, bayaanu istifaa illahi tacaala Aadam wa Nuuxan wa Ibrahim wa ala Cimraan. Waxa weeye Ilaahaygi subxaana qaadirkaa waxa uu doortay Nabiyullahi Aadam, Nabiyullahi Nuux, alu Ibrahim, alu Cimraan. Istifaagaasi waxa weeye Ilaahay waxa uu u doortay bilwaxyi, inuu Ilaahay u waxyoodo oo nebiye ka dhigay oo wanaajiyey oo karaameeyey. Nabiyullaahi Aadam Allihii subxaana qaadirkaa gacantiisu ku abuuray, naftiisu ku afuufay, malaa'igtuu u sujuudiyey, Ilaahay baa doortay. Amaa Nuux waa rasuulka ugu horreeyey oo Ilaahay baa doortay, oo waxa weeye waana Ilahay wuxuu ka dhigay aban lilbashari bacda tuufaan, oo caalamka waxa ummad maanta joogto oo dhan waa durriyaddii Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, liannahu markii duufaantii kulli waa la halaagay, ilaa waxa weye kabacdina intii mu'miniinta ahaydna waxaa badbaaday oo faracday ba la yidhi saddexdii wiil oo Nabiyullaahi Nuux u dhalay. Ama waxa weeye Nabiyullahi Ibrahim Ilaahay baa doortay oo waa Khaliil Raxmaan. Ama Aalu Cimraan Ilaahay baa doortay oo Maryama ka dhaliyey, iyo waxa weye Nabiyullahi Ciisa oo dad wanaagsan bay ahaayeen. Qodobka labaad, bayaanu ana Ciisa laysa biibn illah walaa huwa Allah walaa thalitha thalaatha, bal huwa cabdun. Waxa weye waa addoon Lilahi Cabdullahi wa rasuuluhu, hooyadiina waa Maryam. Waxaa inoo caddaatay inuu uunan ilaah ahayn oo waxa weeye wiil ilaahay ahayn oo say sheeganayaan kalaamkooda baatil yahay, ee uu yahay addoon Ilaahay oo Rabbigii subxaana qaadirka uu abuuray inuu yahay ayaa halkaa inooga caddaatay. Waxaa kaloo inoo caddaatay qodobka saddexaad, istijaabat llahi tacaala liducaai awliyaa'ihi. Ilaahay dadkiisa wanaagsan waa ajiibaa, oo waxa weeye qofkii barya Alihi subxaana qaadirka waa ajiiba. Waayo markay gabadhii Xanna ay ka magan gelisay Maryama iyo duriyaddeedaba shaydaanka Ilaahay, Ilaahay waa ajiibay oo waxa weeye Ilaahay waa ka nabadgeliyey shayaadiintii, shaydaankii awlaadeedii. Afar waxa weeye alictibaaru bilgayr, qofka kale markaad aragtid inaad ku cibro qaadatid. Waayo sababta waxa weye Nabiyullahi Zakariya wuxuu ku cibro qaatay markuu arkay wanaaggii Maryama ayuu Ilaahay ka baryey awlaad saalixa. Marka markaad aragtid qof haysta awlaad wanaagsan, isagana u ducee, Ilaahayna ka bari awlaad wanaagsan. Shan waxa weeye mashruuciyat adducaa, in Ilaahay la baryo iyadoo weliba xilliyada gaarka oo siraysatid ood si gaara Ilaahay u baridid. Lix waxa weeye fadlu Maryam calayha assalaam wa annaha sadiiqatun, Maryamo wanaageedii inay run sheegahayd, oo waxa weeye wa annaha min akmal innaas, Allihii subxaana qaadirka inuu doortay oo ay tahay dumarka dumarka ugu sharaf badan, oo waxa weeye fi dunya walaakhira inay waxa weye sharaf iyo wanaag lahayd, jannadana ay wanaaggaas ay leedahay. Toddoba waxa weeye ahlu lqurbi min Allahi hum ahlu daacatihi. Waxa weye Ilaahay dadka u dhow waxa weye waa dadka Ilaahay adeeca oo waxa weye cibaadada iyo u taagan daacada Ilaahay, dadkaas ayaa Ilaahay u dhow mar walba. Sideed waxa weeye mashruuciyat aliqtiraac, macnaha in saamiga waxyaalahan la yidhahdo hala saanyoodo oo waxa weye qori tuurashada inay bannaan tahay, diimihii hore iyo diinteennaba waa ku bannaan tahay. Sagaal waxa weeye bayaanu sharafi Ciisa wa wijaahatuhu fi dunya walaakhira wa annahu min almuqarabiin. Nabiyullahi Ciisa sharaftiisa inuu yahay kuwa Ilaahay adduunka iyo aakhiraba sharaf u yeelay, lana soo dhoweynayo aakhira kuwa muqarabiinta inuu ka mid yahay. 10 waxa weeye Nabiyullahi Ciisa takalama fi lmahdi, waxa weeye maadaama uu isagoo yar hadlay, aayad mucjisaa weeye oo kutusinaysa Allihii subxaana qaadirka wax walba inuu awoodo, leannahu isagoo radiica oo naaska nuugaya ayuu ku hadlay. Kalaamkii ugu horreeyey uu ku hadlayna wuxuu ahaa caqiido iyo tawxiid, oo wuxuu yihi: "Inii Cabdullah aataniya alkitaab." Midda 11 waxa weeye fadlu alxikmati wa hiya alfiqhu fi ddiin. Qofka Ilaahay xikmad uu siiyo waxa weye aad bay u wanaagsan tahay. Waatuu Ilahay lahaa: "Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran katiira." Qofkii Ilaahay uu cilmi siiyo oo xikmad siiyo, leanna waa fahamka diinta xikmaddu iyo inuu sunnaha nebiga fahmo qofku waa wax wanaagsan wey. 12, qiyaamu alxujati calaa nasaara Najraan. Waxa weye nimankii nasaarada oo Najraan deganaa nebigu xujadiibu ku oogay, waa u caddeeyey waxay ku socdaan inuu baatil yahay. Ilaahayga subxaana qaadirkaana ayaa aayado badan ku soo dejiyey, waa loo caddeeyey. Markii loo caddeeyeyna way diideen oo gaalnimadoodii ayay ku adkaysteen, walciyaadu billah. 13 waxa weeye alislaamu diin alambiya wa saa'ir alumam albashariya, fa kullu diinin gayruhu batil. Islaamku waa diintii nebiyadii oo dhan, oo nebiyadoo dhan diintoodu waxa weye waa alislaam, wa diinuhum waaxid buu yihi nebigu. Qof walba oo diinta islaamka galana waa muslim, qofkii diidana waxa weeye diin ma haysto oo baatilnimo ku socda. 14, taqriiru qabd llahi tacaala liciisa wa rafcuhu ilayhi xayan wa nuzuluhu fi akhiri zaman liyaxkuma zamanan uma yamuutu almawtata alati kataba allahu cala kuli insaanin. Waxa weeye Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam Ilahay kor buu u qaaday isagoo oofsaday oo waxa weye hurdo lagu qaaday. Aakhiru zamaankana waa soo degayaa, waxaana weeye inuu muddo buu wax xukumi doonaa, kabacdina markaa geeridii caadiga ahayd oo Ilaahay yihi "Kullu nafsin daa'iqat lmowt" ayuu dhimanayaa, oo Rabbigii subxaana qaadirkaa qof walba ku xukumay. Haddaba arrintaa daliil waxay u tahay inuu nool yahay oo samada joogo ayay daliil u tahay waadixa.
15, mashruuciyat lmubaahala, haddii dadku ay xaqii kala qaadan waayaan in la ishabaaro oo la isnaclado oo Ilaahay la baryo qofkii xaqdarro wada inuu Ilaahay halaago way bannaan tahay. Sidaa waxa weeye Allihii subxaana qaadirka uu ku caddeeyey oo waxa weye arrintaas uu sameeyey. Laakiin Allihii subxaana qaadirka de waxay arrintaa noqonaysaa dadka saalixiinta ah oo xaqa ku taagan inay dadkii markay xaqa ugu yeeraan haddii ay ka qaadan waayaan, markaa mubaahaladu way bannaan tahay. 16, taqriiru luluhiya, ilaahnimada Ilaahay oo waxa weye Allihii subxaana qaadirkaa keligii inuu cibaadada xaq uleeyahay, aan cid kale la siinaynin. Wa butlaanu dacwa nasaara, nasaaraduna kalaamka ay sheegteen oo yidhahdeen Ciise waa wiilka Ilaahay ama waa thalithu thalaatha inuu baatil yahay ay kutusaysa. 17, kownu lmalaa'ika, malaa'igtu inay isku soo shabahaan khalqiga ayaa waxa weeye inoo caddaaday, oo waxa weeye malaku Jibriil markuu u yimid waxa weeye nabiyullahi Maryama, markuu u yimid Maryama wuu u caddeeyey, oo waxa weeye Rabbiga subxaana qaadirka wuxuu yidhi fatamathala lahaa basharan sawiya, wuxuu isugu soo ekeysiiyey bashar, qof caadiya ayuu isugu soo ekeysiiyey ayuu yidhi. Marka malaa'igtu wixii Ilaahay uu doono oo sidii Ilaahay u idmo ayay isku shabahaan, awood bayna uleeyahay Alihi subxaana qaadirka ayaa arrintaas ku shaqale. 18 waxa weeye mashruuciyat tacawud billahi min kuli ma yukhaafu min insaanin aw janin. Wax walbaad ka cabsatid Ilahay ka magan gal. Haddaad dad ka cabsatid Ilahay ka magan gal, jinniga wax walba kulli Ilahay waa laga magan galaa. Oo waxa weye Maryama wataa ka magan gelaysa, inii acuudu biraxmani minka in kunta taqiya, haddaad taqi tahay Ilahay baan kaa magan galay way ilaali. 19 waxa weeye bayaanu may waxa weye khalqu Ciisa aayatun mubsiratun tatajallaa fiiha qudrat llahi tacaala. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam abuurka Ilaahay abuuray, aabbalaan uu abuuray, wuxuu kutusayaa awoodda Ilaahay, qudradiisa, awooddiisa ayaa arrintaa kutusaysaa inay arrin cajiiba tahay. 20 oo ugu dambayna waxa weeye taqriiru ana Ciisa cabdullahi wa rasuuluh, nabiyullahi Ciisa inuu rasuulka Ilaah yahay, addoonkiisiina yahay. Walaysa kama qaalat alyahuudu, yahuuddu say sheegteen ma aha inuu yahay waladu zina oo ay dileen, waa beentood. Nasaaradana inay yidhahdeen waa wiilkii Ilaahay waa beentood. Laakiin qowlka saxiixa waxa weeye nabiyullahi Ciisa inuu yahay cabdullahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuxun minhu. Qowlkaas ayuu yahay qowlka saxiixa oo Allihii subxaana qaadirka kitaabka Qur-aanka ku caddeeyey, sunnaha nebigana ku caddaatay. Qowlkaasaa marka loo baahan yahay inuu qofku qaato islaamka, iskana ilaaliyo kalaamka baatilka oo ay la meeraysanayaan oo ay leeyihiin Ciise waa wiilkii Ilaahay, waa xagga kalaamkoodaas oo dhan waa baatil weeye, waalcilmu cinda Allah. Intaa ayaa marka kusoo gebagabaynaynaa qisatu Ciisa calayhi salaam, nabiyullahi Ciisa qisadiisii. Ugu dambayntii waxaa inoo hari doonta khaatimatu qisas alambiyaa oo aan khatimi doono, oo sifaadka nebiyadu ay wadaagaan aan kusoo gebagabayn doono. Intaa marka ayaan ugu dambaysiinaynaa. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wax walba oo khalada oo qasas alambiyaa iga dhacay, Allihii subxaana qaadirka ayaan uga toobad keenayaa. Qof walba oo islaama oo khalad ku arkayna oo waxa weeye waxaan ka rajaynayaa inuu iga naseexeeyo oo igu baraarujiyo. Kasna uma aana samaynin ee wax ama sabqu lisaan ama cilmi yariya ama waxa weye si kala noqotay. Waxa weye Rabbigii subxaana qaadirka ama dembi dhaaf ka weydiisanayaa. Ilahayna waxaan weydiisanayaa ijtihaadkaas iyo wanaagga inuu Allihii subxaana qaadirka iga aqbalo. Wallahu waliyu maaragtay Ilahayga subxaana qaadirka ayaa maaragtay awood u leh inuu iga aqbalo. Ilahay baanan ka baryayaa qof walba islaamna inuu ku anfaco oo ka faa'iidaysta. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.